Samaroon baa tahay oo Samaroon iyo Garxajis bay sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca ya
Yaal, soo dhowaada. Kuwaas aad arkaysaan waa maxaabiistii ciidankii Somaliland oo ku xirnaa magaalada Laascaanood oo gacanta ay ku hayeen maamulka SSC. Haddaba waxaa barihii bulshada iyo bulshaduba ay si weyn u hadal hayaan warka ama wacaalka sheegayo in ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in lagu wareejiyo maxaabiista ee laga hayo Somaliland si uu Muqdisho ugu geeyo, Muqdisho u geeyo, kadibna halkaa iyo Hargeyso diyaarad loo saaro. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Maxaa idinka qarsoon? Sharuudda ku xiran in maxaabiistan la wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha loo dhiibo maxay tahay? Waa tiro intee la eg weeye maxaabiista la doonayo in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo? Maxay SSC ku bedelanaysaa maxaabiistaas, maadaama maxaabiist kale ay ku xirnayd dhinaca Somaliland ay ku xirnayd? Waxyaabahaasaan rabaa inaan faafiyo, faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jira tiro xildhibaanaa uu codsaday in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo, SSC na ay ka diiday. Tiradaasi maxay tahay? Dadka lagu wareejinaya sama ku jiraa ninkii Faysal Bootaan ahaa iyo saraakiishii waaweyneyd ee dagaalkii Laascaanood lagu qabtay? Jaalayaal, soo dhowaada. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xog fara badan baan raadiyey, warna aniga wadna eebe. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa si warkaanu meel dheer u gaaro, kuwa beenta iyo barbagandada ka faafinaya SSC na aanu oga hortagno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ha dhaafin, like saar, sii share garee, aragtidaaduna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Goordhow waxaa soo baxay wacaalka sheegayo oo ilaa xalayba socday, wacaal sheegayo in SSC ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday inay soo wareejiso 50 maxaabiisa. Haddaba warkaas maxaa ka jira? Maxaabiistasa haddii uu jiro oy run tahay in maxaabiis ra-iisul wasaaraha loo dhiibayo, yaa ka mid ah? Maxay tahay maxaabiistan la wareejinayo? Muxuu yahay degdega jira? Anaa kuu sheegaya jaalle. Ra-iisul wasaaruhu ree SSC waa u hagar baxay, abaal weyn ayuuna u galay. Waxa uu ka shaqaynayo meesha u tegayna waa in nabad la helaa. Sidaas ayadoo ay tahay, ree SSC si weyn bay u soo dhoweeyeen. Wax allaala waxay ka codsadeen waa ka heleen. Iyaguna si milgo iyo sharafi ku dheehan tahay ayay u maamuuseen oo u wanaajiyeen. Ninkan waa ra-iisul wasaare. Reer ahaan markii la yidhaahdo ree SSC ayuu matalaa. Marka ay taagan tahay weeye Somaliland iyo SSC, SSC ayuu ku abtirsanayaa. Deegaankii buu yimid, dad badan iyo cadow fara badan ayaa ku kacay. Waxaa la lahaa waa sheekooyinkii daaroodiisimka ayuu bilaabay, colaad buu hurinayaa, gaaladii baa fariimo loo diray, meel kastaa lagaga kacay. Sidaasoo ay tahay, ma garat, ree SSC xalay xalfad u qabteen ra-iisul wasaaraha, si fiican bay u sooreen, u soo dhoweeyeen. Hadiyadihii xalay ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey waxaa ka mid ahaa dhiilo waaweyn oo oodkac ku jiro. Isla maantana ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey kuwii maatada ahaa ee xabsiga ku dhex xanuunsanaa ee maxaabiista ahaa oo gaaraya 20 ruux oo haween u badan ayaa ra-iisul wasaaraha lagu wareejinaya. Ra-iisul wasaaruhu muxuu codsada marka? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday si safarkiisu ugu qurux badnaado, siduu u wanaajiyey inay u wanaajiyaan, oo nabad buu raadinayaa ee nabaddii lala wado. Wuxuu codsaday in 50 xildhibaan baarlamaanka SSC iyo isimada iyo madaxweynuhuba ay ku wareejiyaan 50 ka mida maxaabiista. Ree SSC arrintaa baarlamaanka la horgeeyey waa ay diideen in ay maxaabiis wareejiyaan. Warkaan qaado oo ha ku galo. Waxaa la wareejinaya marka maxay tahay? Waxaa la wareejinayo si ra-iisul wasaaraha loo qanciyo, ilaa ninku dakanuu noo galay, waana wanaajiyey. Si loo wanaajiyo asagana waxna wax la-aanna aan loo dirin. Habartii waxay tiri mana waxaysni warna iraac. Marka waxaa la yidhi iyadoo aan si fiican loo wanaajin ninka see war u raacinaa? Inuu wax la tagaa la rabaa odaga mug. Marka waxaa jira Maxaabiista qaar aad u liidato, qaar xanuunsan baa jira, waxaa jira maamooyin baa jira, kuwo masaakiin oo meelahan dhadhow laga soo qabtay baa jira, kuwo cimri ku jiro oo da oo maalin kasta xanuun iyo isbitaal ku jiraa jira. Marka inta jilicsan oo liidata oo aan dembiyada gelin ay 20 bay gaarayaan. 20-kaa ruux ayaa loo ogolaaday in ra-iisul wasaaruhu uu la tago oo maaragtay lagu ambabixiyo. 20-ka ayaa ka mid a. 20-ka waxaa ka mid a maamo la yidhaahdo Cadar oo carruur badan oo Dhulbahanta ah xataa dhashay, oo maamo da' ah oo mataqaana ciidanka Somaliland ay meesha ooga carareen oo meesha joogtay, oo xataa dhalinyarada Dhulbahanta iyo bulshada maaragtay reer SSC xataa maalmo hore ay lahaayeen ha la sii daayo maamadan, oo Firdhiyo laga codsaday oo bulshada SSC oo dhan ay isku raacday in la sii daayo maamadaas iyo Ilaahay hadduu kuusan dhowr gabdhood iyo dhowr odayaal ah ayaa la sii daynayaa oo cimri jooga oo xanuun mooye aan wax laga sii haystaba aan jirin baa la sii daynayaa. Maxaabiis ay SSC sii daynayso ma jirto. Yaan la fududaan, yaan SSC lagu fududaan. Siyaasadday ciyaarayaan waa siyaasad 1000 sano naga horreysa, cid nagaga lex jeclo badan ayagay wax u dhibeen dadkaasu. Maxaabiis hadday sii daynayaan waa in ayadana la sii daayaa, ayagana maxaabiis oo maxaabiisyada la isdhaafsadaa weeye. Laakiin waxaa hadda la sii daynayo waa maamooyin iyo odayaal xabsiga ku caajisay ayay SSC sii daynaysaa. Waana sababta lagu sii daynayana waa farxadda iyo damaashaadka iyo baraaraha adduunka ayayna ka jirtaa. Markii dowladu ay guulaysato waxay samaysaa in dadka masaakiinta iyo dadka fuqurada iyo kuwa xabsiyada ku jira in laga farxiyo. SSC marka farxad ahaan, dabaaldeg ahaan ayay ku sii daynaysaa haween ku caajisay xabsiga iyo odayaal waayeelle ah. SSC ducay rabtaa inay ka hesho kuwa waxay u sii daynayso, inay duco ka heshay rabtaa, ra-iisul wasaarahana ku sharafto. Marka maxaabiis baa la sii daynaya, Faysal Bootaan baa la sii daynaya. Faysal Bootaan dhib weyn buu geystay, waa nin sargaala, maxkamad buu marayaa. Waa in maxkamadda garsoorka markii la sameeyo uu maxkamad maraa, dembigii uu geystayna laga jaa'iseeyaayoo laga jaraa weeye. Nin sahlan maaha, nin ciyaar ciyaar lagu sii dayn kara maaha. Qosol qosolkaasna u malayn maayo inay SSC wax ku sii daynayso. Wax aan maanta caqli ah oo aan ku dhaamo Garaad Jaamac, oo aan ku dhaamo Garaad Mukhtaar, oo aan ku dhaamo Firdhiye, oo aan ku dhaamo 3-da milyan oo reer SSC oo halkaa dhulkaa ku nool, waxay garan waayeen oo annagu aan garanayna miyaa jirta? Adeer, caqlina waa hayaan, garaadna waa leeyihiin. Dadka xabsiga ugu jirana dhibkay u geysteen waxaa ka daran 3 sanay quudinayeen oo intaasoo qarasha geliyeen. Qarashka ku baxa nimanka xabsiyada ku jira oo Somaliland macaa ciidanka SSC kuma baxo. Maalin walba waxay rabaan waxay cunaan, waxay huwadaan, mataqaanaa dawooyin, hadba mid baa xanuunsanayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, xaqiijin, waxaan idiin xaqiijinayaa SSC waa guulaysatay. Dowladuhu marka ay guulaystaanna waxay sameeyaan bulshada aadka u liidata ayay ka farxiyaan. Nimankaa marka maxaabiistaa ku jirta, maxaabiista iyo dadka fuquradaa waa laga farxiyaa. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, haddaad ku sharafteen 20 maxaabiis ah, waad ku mahadsan tihiin. Nimanka saraakiisha oo waaweynna waxaan leeyahay maxkamad ha la soo taago oo sharciga ha la hormariyo. Dadka marka ku haya dhalinyaro badan oo meelaha ka qaylinaysa, waxaan arkaya SSC waa fududaadeen, qiira jabaanka iyo nimankii waa fududaadeen, nimankii qiira jabaan baa la rabaa in lagu diirto. 50 xildhibaan baa, 50 maxaabiista laga qaadaya, 50. U malayn maayo Dhulbaanta haddii uu u baahan yahay ama uu u ciil qabo maxaabiis Isaaq inuu waayahayo. Maalinkii dagaal la qaadaba 10 bay soo qabsadaan nimankan. Qarash iyo raashin iyo mataqaanaa bajad unbaa ooga baxa mooye. Laba weeye: inay kurka ka jaraan iyo inay maxaabiistaa iska sii daayaan. Qarash mooye wax kale wallaahi inaan laga faa'iideyn, qarash mooye wax kale laga faa'iidi maayo. Se waxaan leeyahay Haddii maxaabiis isweydaarsi ay jirto, ninkii odaga ahaa, wiilkii yaraa oo Majeerteen oo baxshay hiil harti baan ahay oo geesiga ahaa, iyo ninkii xildhibaanka ahaa iyo raggii kale oo mas-uuliyiinta oo maxaabiista ahaa oo laga haystay SSC laga haystay, waa in dadka la sii daynayo ay kuwaas u horeeyaan baan leeyahay. Kuwa deegaanka u dhashay oo SSC ah waa inay ka horeeyaan kuwa u yimid hiil harti, oo uu ka mid yahay wiilkii geesiga ahaa oo Ciise Maxamuud oo ka hadlayey markii la qabtay, yidhi: "Adeer, waxaad ii samaysaan," yidhi, "hiil harti baan u imid." Iyo ninkii kale oo maaragtay asna ahaa mataqaanaa xildhibaanka ahaa iyo raggii sidaas ahaa in la sii daayo weeye, in maxaabiista la isweydaarsiiyo. Marka nimankan hadda marka ree SSC maxaabiistan ay rabaan inay sii daayaan, anaa soo ogaaday, dad badan baan wacay, taleefanno fara badan baan dirsaday. Ra-iisul wasaaraha xalay waxay u keeneen dhiilo waaweyn oo oodkac iyo hadiyadu ay ku jirto. Waxay dhaheen sidoo kale 20 ku caacay xabsigii oo Isaaqa oo isugu jira dumar iyo odayaal na waa kugu wareejinaynaa, maxaabiistaasna meelaha naga geeyo, naga foge oo ku cidgal. Marka maxaabiista la sii daynayo waa kuwaas xabsiga odayaashaas ku caajisay iyo maamooyinkaas ayaa la sii daynayaa. Waxaana loo sii daynayaa, waxaa lagu weyneynayaa farxadda ree SSC iyo aqoonsiga ay SSC heshay ayaa lagu weyneynayaa. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya.